Wiil Baadiyo waa joogaa, ma fahantay? Laakiin waxaas social media ku jiro prank-iyay ahaayeen, ma fahantay?
Guur dhan inuu dhaco oo la isguursado oo la dhaho Amiire iyo Wiil Baadiyo way isguursadeen, oo dee dhar caruusaa soo xiratid oo aroos ahaan mataqaanaa hawshay u socoto, inay prank-ka noqoto, maxaa keenay?
Horta arooskaas dad badan ay igaaga xumaadeen, waalidka ku dar ilaa qofka xiriirka naga dhexeeyo kulli, ma fahantay? Laakiin daas waay waxaas social media ahaayeen, prank-iyay ahaayeen. Taas haddaa laga soo gudbana xayeysiinaa sameynayna, ma fahantay? Marka xayeysiinaa sameynaa, anagoo xayeysiinta aa lacag ku qaadanay marka waxay nagu soo dhacday inaa prank-igaas sameyno.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaa rabay inay iga sii dahda, ma rabin prank-igaas, laakiin dad badan ay igaga xumaadeen oo waalidkayga ka tirsan yahay, habaryaashay, eedayaashay, kulli. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Xumaato yacni adina waa fahmi kartaa gabar gabar oo gurigeeda lagu ogaayo oo yacni arrintii dhan prank-ka ka dhigtay, si kaleeta bini'aadanka way u fahmi karaan. Daas waay xiriirka asxaabtinimada, walaalkayga, waxayga dhan, ma fahantay? Marka waxaasna social media iska ahaayeen maahine, ma ahayna yacni guur.
In waalidiintaada aad u gudbiso muuqaal inaad qofkan isguursateen oo kale, wiilkii adiga aad xiriirkiisa la wadeen inaad ku kala tagtaan, in muxuu ahaa yani xayeysiin noocaas inaad samayso, maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi horta anaa ka shalaayo, ma fahantay? Been ma fiicna, moogtahay?
Aad iyo aad.
Daas waay adoo lagu qabinaa lagu dhahaa, dadka dhan waxay dhahayaan Amiiroy waa lagu guursaday, Wiil Baadiyo ku guursaday, mana ku qabiyayaa.
Aad iyo aad.
Yacni Wiil Baadiyo ku guursaday maxay tahay saan ah oo dadka qaar yacni waxaa ka dhadhacsiiyaa prank-i waaye. Dad qaarna yacni Soomaaliya oo dhan inaa meel soo fadhiisana yacni ma ogeysii kara, soo maahan? Yacni waxaana prank inay yihiin waaba la ogyahaaba. Daas waaye labada qof markay isqabaan guryahooday soo duubaan, meelay taagan yihiin ay soo duubaan, habay issiiyaan. Aniga iskuma dhegdhegno. Maanta xitaa hadduu xiriir naga dhexeeya xataa qalad waa inaan isku dhegdhegno. Waxaasna social media ahaayeen, aniga single ahay.
Okay, before Wiil Baadiyo, intaadan xiriirkan guurka ama xayeysiimaha aadan duubin, ma jiraa xiriir adiga hore aa u lahayd?
Ahaa, wallaahi.
Xaguu ku dambeeyey xiriirkaas?
Wallaahi xiriirkaas anagoo isla socono, adiga muddo hal sano isla soconay aa filaa, anagoo isla socono aa kala tagnay. Daas waa waxaa ku kala tagnay waxay tahay arooskan beebeenta, ma fahantay?
Wuu aamin waayey miya?
Yacni wuu aamini waayey xataa.